Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xog aan idinka hayno beesha caalamka oo soo faragelisay dibadbaxa la filayo in uu Muqdisho ka dhaco Jimcaha, heshiis laga gaaray khilaafka doorashada Soomaaliya. Qodobada kaleetee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a afhayeenkii TPLF oo bilo kadib warbaahinta la hadlay, muxuu sheegay? Xog ayaan iyadana idinka haynaa. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Etoobiya, waxyaabaha ka cusub iyo dagaal culus oo maalmihii u dambeeyey ka socda xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. U diyaargarooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha beesha caalamka ay soo farageliyeen banaanbaxa la filayo in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xubnahan ay beesha caalamka la hadleen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaana xubnaha beesha caalamka ay ka dalbadeen in ay yeeshaan kulan fogaan arag aha oo ku saabsan xaaladda dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxyada la filaya inay dhacaan, waxayna qabaan aragti aha in dalka aan la gelin fawdo iyo weliba qalqal amni. Cabsida ugu weyn ayaa ah in ay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo dibadbaxyaasha, kadibna uu horseedo kacdoon shacab oo kadib isku bedeli kara dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay inay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga kusii fadhiyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in heshiis laga gaaray khilaafka doorashada kadib markii maalmihii u dambeeyey ay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya shir ku lahaayeen guddigii farsamada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu maalin dhoweyd magacaabay. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarunta u ahaa ayaa sheegay in guddigii farsamada ee ka kala socday dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay xal ka gaareen khilaafka doorashada Soomaaliya. War qoraal aha oo ay soo saareen guddigii ka koobnaa dhinacyadaasi ayay ku sheegeen in kulamadii dhacay maalmihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray xal uhelidda arrimaha kale ah: cabashada laga muujiyo xubnaha guddiga doorashooyinka, xal uhelidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, qoondada dumarka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada. Waxaa kale oo ay sheegeen in xal farsame laga gaaray dhammaan arrimihii khilaafka ka taagnaa, waxayna intaasi raaciyeen in qodobadaasi ay u gudbiyeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u meelmariyaan. Guddiga ayaa 18-ka bishan ugu baaqay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan kulan lagu saxiixayo wixii lagu heshiiyey. Inkastoo guddigu aanu faahfaahin ka bixin wixii laga heshiiyey, gaar ahaan arrimihii ugu darnaa oo ay ka mid tahay arrinta Gado, ayaa haddana dhinaca kale waxaa muuqata in xal laga gaaray ama lasoo afjaray culayskii ka taagnaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo xilliyadii ugu dambeyd ahayd mid la isku mari la'aa. Arrintan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka si xal looga gaaro khilaaf ka hareeya doorashada. Kulankii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku dhexmaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug toddobaadyo ka hor ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii la isku mari waayey qodobo ay ka mid tahay sida doorashada ay uga dhacayso gobolka Gedo, maadaama uu maamul ahaan ka tirsan yahay Jubbaland balse ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddase waxaa muuqata in wadahadalladan guddigu ay sheegeen in uu midho dhalay loo wajahay si ka duwan sidii hore, maadaama kulamadii hore ay ishor fadhiisan jireen madaxda. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cadaadis iyo baaqiyo kala kulmaya beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ah in ay ka wada hadlaan khilaafa ka taagan doorashooyinka dalkana ay ka dhacdo doorasho wadar ogol aha. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekay 8-dii bishan Febraayo. Mucaaradka waxa ay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsanayn. Dowladduse waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo doorashadu ay dhici doonto. Etoobiya.
Getachew Reda oo ka mid ah hogaaminta sare ee TPLF ahna afhayeenka TPLF ayaa bilo kadib warbaahinta dibadda ee Tigreega siiyey waraysi, waxa uuna sheegay in dagaalka uu socdo islamarkaana guulo badan ay gaadheen. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ujeeddadanu waa in aan dhulkanaga cadowga ka saarno. Maalin keliya dagaalku ma istaagin. Waa been abuur wararka sheegaya in dagaalka uu dhammaaday islamarkaana TPLF lasoo afjaray. Ku dhowaad 100,000 oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ka mid ahaa ayaan dagaalka ku dilay ama ku dhintay. Dagaalka hadda jenaraalada Eritreyaanka ah ayaa hogaaminaya ayaa la odhan karaa. Taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula hadduu hadlo, afka ciidamada Eritrea unbuu ku hadli karaa." Mar wax laga weydiiyey qorshaha fog ee TPLF iyo inay dalka kasii mid ahaanayaan ayuu ku jawaabay sidan: "Qorshahanagu hadda waa inaan cadowga dhulka Tigreega ka saarnaa. Intaasi wixii ka dambeeya waan ka arrinsan doonaa mustaqbalka iyo inaan Etoobiya kasii mid ahaan doono iyo in kale." Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in maalin keliya dagaalka uusan istaagin, wuxuuna xusay inay dileen boqolaal kun oo ciidamada ka tirsan, gaar ahaan kuwa Etoobiya iyo kuwa Eritrea, mana istaagi doono dagaalku ilaa inta ay ka baxayaan kuwa kusoo duulay dalkeenna, ayuu yidhi Getachew Reda. Waa been caalamka waxay u sheegeen inuusan dagaal ka soconin gobolka Tigreega. Bal hadday run sheegayaan, warbaahinta caalamigaha ha u soo fasaxaan gobolka, haddii kale isgaadhsiinta ha sii daayaan. Been ayay isku maaweelinayaan, taasina ma socon doonto, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda mar uu waraysi siinayey warbaahinta dibadda ee afka Tigreega ku hadasha. Dhinaca kaleete, dalka Etoobiya waxyaabo badan ayaa ka cusub xilli dalkaasi uu wajahayo doorashooyinka oo lagu wado in bilaha soo socda ay ka dhacaan guud ahaan dalkaasi. Xisbiga Ezema ayaa waxa uu sheegay in la dilay mid ka mid ah hogaamintoodii xisbiga ee magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromada, waxayna sheegeen in fariimahan dadaada horey ay usoo gaari jireen. Dhinaca kale, Abrehe Desta oo ka mid ah hogaaminta Tigreega loo magacaabay ayaa sheegay inaysan taaka dhulah ka tanaasuli doonin, wuxuuna xusay in booska uu bannayn doono, dowladdana uu ka hor imaan doono haddii ay dhacdo in dhul ka mid ah deegaanka Tigreega lagu wareejiyo dad kaleete. Waxaa u jawaabay mid ka mid ah Axmaarada oo iyagu ka mid ah qowmiyadaha haatan ay Tigreega farqaha isku dhegan yihiin. Desalegn Chene oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Axmaarada ee Abeen ayaa isna shalay u jawaabay Abraha Desta, wuxuuna sheegay in 50 milyan oo Axmaaraha dhulkaasi ay u halgamayso, islamarkaana aysan yeeli doonin in mitir ka mid aha laga qaado. Dhinaca kaleetana, siyaasiyiinta Oromada ee xabsiyada dowladda Etoobiya ku jira ayaa caafimaadkooda laga dayrinayaa kadib cunto joojin ay sameeyeen, waxaana shalay lagu soo warramay in Bekele Gerba oo ka mid ah hogaaminta xisbiga OFC dhakhtar ama isbitaal loola cararay, balse qaar ka mid a eheladiisa ayaa sheegay in la geeyey isbitaal ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Etoobiya. Xisbiga OFC ee Oromada oo uu Jawaar Maxamed ka tirsan yahay ayaa sheegay inaysan macno u samayneyn doorasho ay xilligan galaan, maadaama xubno badan oo xisbigaasi ka tirsan ay xidhan yihiin. Xubnahaasina waxaa ugu caansan Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed oo iyaga laftooda caafimaadkooda laga dayrinayo. Dagaalka Suudaan iyo Itoobiya haddii aan u gudagalno, daawadayaal dhegeystayaal, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dalka Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa si toosa uga socda maalmahan xuduudda labada wadan, gaar ahaan dhinaca Itoobiya oo ay militariga Suudaan usoo tallaabeen, sida wararku ay sheegayaan, masaafo dheer. Shalay militariga Itoobiya waxa ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidamada Suudaan ay ku lahaayeen bariga Al Alow. Dagaalka ayaana aada u cuslaa. Warbaahinta dalka Suudaan oo inta badan wararka dagaalka iyadu shaacisa ayaana tabinaysa in guulo ay gaadheen ciidankoodu. Dhinaca kale, wuxuu dagaal culus ka socdaa duleedka degmada Metema, waxaana la sheegayaa in shacabkii magaaladaasi ku dhaqnaa ay iskaga qaxeen iyaga oo naftooda ula baxsaday dhinaca magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada. Warbaahinta dalka Suudaan ayaan iyadu ka gaabsanin ka hadalka iyo weliba in guulo ay ka sheegtaan dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa Itoobiya, balse dhinaca kale Itoobiya ayaa u muuqata inaysan aad warbaahintooda uga hadlaynin dagaalkaasi oo ay ka gaabsanayaan, inkastoo dagaalka uu meelo badan oo ka mid ah xadka labada dowladood ay isku hayaan uu ka socdo. Maalmihii u dambeeyey wararka ka imanaya xadka ayaa sheegaya in labada dowladood ciidamadooda ay dagaallo culus dhex mareen, welina ay halkaasi ka socdaan. Dagaalada ayaa noqday kuwo joogto ah, balse labada dowladood ayaa iyagu midba dhinaciisa waxa uu ku baaqayaa in aysan dagaal diyaar u ahayn oo ay doonayaan in xal nabadeed laga gaaro, balse halka ay kala taagan yihiin ayaa u eg labadan dowladood kuwo aad u kala fog.